Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta noo suuro geliyey inaan goobjoog u noqonno una soo xirno dufcaddii afaraad ee ciidamada booliska dowladda Hirshabeelle. Maanta ciidamadan xiraynana, sida aan u xirayna tababarka, sida taliyahu u sheegana, waa ciidamadii daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraaya daruufaha kala duwanna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya, waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin, tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, phase two-gii ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaargarooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka looga xoreeyhayo, u diyaargarooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xihan yahay. Waxaa idiin bilaabanayo difaacii dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tababarka waa idiin xihan yahay.